93 kaare oo noocoodu Tiger yahay ee ciidamada Jarmalka u direen Midowga Sufiyeti inay weerar ku qaadaan. Ciidanka Midowga Sufiyetiga ayaa iyaguna ku dagaalamayey tiro intaa la eg oo kaarayaal ah, noocooduna yahay T-34. Dagaalkaasu markii wax yar socdayba waxay ku guulaysteen Jarmalku inay burburiyaan 40 ka mid ah 93-kii kaare ee Midowga Sufiyeti. Kaaraha Jarmalka Tigerkuna waxa uu muujiyey inuu ka gacan sarreeyo kan Midowga Sufiyeti. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Hitler waxa uu badiyey kaarayaasha. Dhinaca ciidamada iyo qalabka markaynu fiirino, Jarmalku dagaalka waxa uu ku yimid 780,000 oo askari, 3,000 oo kaare, 10,000 oo qoryaha la jiida ah iyo 2,000 oo diyaaradood, halka Midowga Sufiyeti ciidankoodu uu ahaa 2 milyan oo askari, 5,000 oo kaare, 25,000 oo qoryaha la jiida ah iyo 3,000 oo diyaaradood. Jenaraal Hiidkii ka dagaalamayay koonfurta Kiruska waxa uu ku guulaystay mar labaad inuu taariikh adduunka ka dhigo, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ciidamadiisa u diro inay meesha ka saaraan gebi ahaanba hal guuto oo kaarayaal ah. Waxay ahayd sooyaalka markii ugu horreysay ee diyaarado dagaal guuto dhan oo kaarayaala meesha ka saaraan.